Ama uu dukaan wax laga gadanayo ma aha camal. Annaga hadda dukaankeena aan u gadayno meesha ma taalo. Dukaankeena ganacsiguu leeyahay, maasha Allah, ganacsigiisana wuu socdaa, waana laga gadanaya, magaceena lagu soo raacayay, dad TikTok iyo maarata social media isticmaalayaan nahay. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay oo runta ee oon laga baaqanayna waxay tahay, ani waxaa ahay qof ilmo korsanaya ahay, hooya ahay, weliba haysato ilmo, maaragtay, lix cunug haysato. Gurigeygaan, maaragtay, guriga maanta Nairobi aa ku noolaa, Nairobi qarashkeeda waa garanaysiin. Ilmaha haystaa, cunugaa xanuunsan karo, maaragtay, cunugaa jiran karo, anigaa wax u baahan karo, biilka iska go'i karo, kirada gurigaa xataa qaar iga dhinaan karto. Adduun waa wax kastaa dhici karo. Maxamedna waa nin dhalinyaro oo ilmo ka daba oynaynin oo cunugaad maanta daba oynay ama cunug daba ordaya aysan jirin. Waa wiilkaas iskaabulada dhalinyarada ee meeshuu rabo ku noolaan karo. Lacagaan kasoo qaadanaa, mar 10,000 aan iska qaadanaa, mar 20,000 aan iska qaadanaa, waa isticmaalaa. Lacag meel iga dhiman tahay, anigii dumar iska ee dharkii aan iska xiranaya, cabaayada aan iska qaadanaya, hebelo asagii lacagteena way siman tahay, lacagta waxbuu ku leeyahay. Marka xoogaa taasaan yara dhib u arkay, sababtoo lacag asaga uusan ka isticmaalayn dukaanka anaa ka isticmaalaya. Ilma igu xiriiro dukaan, guriga wax looga baahanaya, waxaasaa loo baahan yahay, dukaanka soo qaat. Marka xaq ma noqonayso, xaq ma noqonayso. Xaq waxaa waaya qofka bini'aadamka wixiisa haddii aad isku darsateen ood siman tihiin, wuxuu asaga ka qaatay waxaad ka qaadanaysa. Maanta asagii wax kama qaadanaya, waa dhalinyaro, anigiibaa wuu iga xishmoonaya, asagiina walaaltinimo ahaan buu iga xishmeynaya. Marka taas ay igu kaliftay dukaanka inaan gado oo dukaankaas aa iska wareejiya asaga dhanba, si xaqiisa aan iskaga ilaaliyo wixiisana. Asagana wiil yar oo dhalinyaro waay, wuxuu rabo uu ku qabsan karo. Taas darteeda dukaankii igu kaliftay inaan gado, waana gadahayaa weli. Dukaankii waa iib, ma gadin, inaan gado ayaan diyaar u ahay. Wixii ani iiga soo baxo, hadday lacagteyda iiga soo baxdana, aniga maaragtay aan ku shaqaysan karo oo waxaan rabo aan ku qabsan karo, asagana wuxuu rabo uu ku qabsan karo. Dhalinyaro waaye, wixiisa hadduu keligiis wax ku qabsado hataa wixiisa uu ilaashan karaa, ilaa wax badan oo ka cunayana malahan. Aniga laakiin saan rabaa u qofka markuu ilmoo leeyahayna waxaa fiican wixiisa inuu asaga keligiis uu leeyahay. Hadduu rabo ha wada cuno, ha dhamaysto, berri haddana hadduu wax helo ha gashto, ma fahantay, oo wixiisa asaga u isticmaali karo. Taasaa maaragtay igu kaliftay inaan dukaanka gado. Midda kaleete, Maxamed ani walaalkay buu ahaa, weligiisna walaalkay ahaa, wuuna ahaanaya. Dee labada qof ee walaalahana ma aha qasab maaha inay isku kooleysnaadaan. Asaga ani walaalkay waaye. Raggaas magaalada anigaa isnaqaan, intaa isnaqaanay magaalada Nairobi maanta dhinaca ka joogto, kow iyo laba lama dhihi karo iila siman yahay. Kuwaas waxay yihiin buu asaga yahay. Midda guriga dhinac buu ka deganaa, dee qol buu ka deganaa. Annaga meesha degnana waa meel fog, Islii ka baxsan. Asagana uu dhibsaday xoogaa fogaantu dhibsaday, darteeda magaalada Islii ugu guuro, ugu dhawaaday, Islii uu degay. Hadduu shalay isaga gurigu ila deganaa oo maanta meesha ay ku fogaatay, awal Isliyaan deganay, waan kasoo gurnay, meel fogaan soo degnay, Bakro la dhahay, isagana wuxuu dhahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, meel walba aad dunida ku joogtaan, waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, marka xigto guys, waa is waayay muddo kooban kadib. Insha Allah I am back. Haddii wixii ka dambeeyo, runtii culeys yara iska jiraan awgeed. Aniga bas ma youtubereyda dhan beryahan culeysaa saaran, sax? Anaga bas ma ahan, nala yaabina. Saa kusoo aragteen horta hordhaca YouTube-ka misana bilowga YouTube-ka waxay ahayd runtii dee midaa dib ugu laabana ma ahan. Gabadha walaashay waxay ka hadlaysay waa ujeedeen. Guys, horta waxaa wanaagsan always qofka bini aadanka inuu saaxiib yeelan karo, inuu walaal yeelan karo, inuu asxaab yeelan karo, uu qof furfuran yahay, qof firfircoon yuu yahay. Ma ahan guys, qofka markii uu saaxiib yeeshay micnaheeda in qofkaas qofka kale la dul saaro, looga dhiga dad lamaane ah. Star mar walba always waa nii sheegay, mar walbana waa soo qori jiray, haddana waa ni leeyahay. Waxay ahayd walaashay, waxay ahaani doontaa walaashay, saas u ogaada. Haddii af Soomaali aqaaninne, Star, she was my sister and still she will be my sister ever and ever, no change. Ma garateen? Ingiriiska iskugu ficnin, ha ila yaabina. Marka guys, Star walaashay ahayd shalayte, maanta walaashay waay, wayna ahaan doontaa. Commentihaas ee ka hadlaysay Star YouTube-keeda cid soo daawataa soo daawatay, inkastoo video YouTube dhan aan soo wada qaadi karin, aan inta keeni karin. Star sida loo dhibo oo loo dhaho, adi imuuhaa ma isku dhacdeen, ma kala tagteen, oo wiilkii uu kaa soo tagay, waa burisay, aniga waa liisoo qoraa.
Waxaa lii soo qoraayay weliba comment igu qosolka madaxeed, "Ister way kusoo burisay, Kowsaraa soo ceshatay." No, Ister walaashii ahayd, Kowsarna walaashii waay, ma garateen? Labadeeda garab waay, wayna ahaan doonaan insha Allah. Runtii middaa markaa kasoo tago, Ister qofkii waxay ahayd dee anigoo niyad jabsan oo Kowsar markii aan isku dhacnay oo image xun ay iga gudbisay, garab soo siiyey oo ay dhaheen, "Moha, never lose hope. Dunidan dad waxaa arkee yani wanaagaaga ka taliya iyo dad xumaantaada ka taliyo. Shalay Kowsar walaasha ahayd, haddii ay kugu xumaatee niyada iska dilin, bro macaane. Wax views iyo magac lagu raadiyo qofna ha u caayin. Haddii aa wax duubanayso, anagaa diyaar kuwa inaan kula duubno." Qofka niyadii dhimata soo celiya ahayd. YouTube ani waa ka niyad jabay, runtaa fiican mogido, YouTube baa ka niyad jabay. Qofka soo celiya niyadeeda iyada ahayd. Kowsarne booskan maanta aad taaganahay mise inaan gabarkan ku gabar noocaas kusoo fadhiisto, qofka u sababta ahay ahayd. Qofka waxay ahayd garab iga soo siiyey inaan magac sameeyo. Qofka waxay ahayd waqti iyo juhdi aa isla soo galanay. Marka maamaha waxaa jirta aa soo qaato: haddii aad malab hesho, ha iloobin qofkii aa isla soo cabi jirteen dacarta. Haddii aad malab hesho, ha iloobin qofkii aa isla soo cabi jirteen dacarta. Qofkii fahmaya oo aqliga u saaxiibka unbaa fahmi karo. Waxay ka micno tahay haddii dee adiga alxamdulilah ee ku kala kacdo, ma ahan inaa ilowdo qofkii beriga dacarta aa cabi jirtay, aa isla cabi jirteen. Marka alxamdulilah, Kowsar waa walaashii weyne ahaan doontaa, Isterna waa walaashii weyne ahaan doontaa. Labadooda cid aa ku doorsada ma lahan dunidan. Waa dadku ugu horreeyay oo support igu siiyey social media inaan ka muuqdo, ilaa haddana aan ku jiro. Aad u mahadsan yihiin labadaba. Runtii waxaan leeyahay, my two sisters, abaalkiina ma gudi karo, waana jeclahay. I really love you. Cidna yani wax walba haddii iga gudbiyo, aniga image xun iga gudbiyo, war macalin kuwa waxay iisoo qorayaan commentiyaal habrawase, wax walba iyadoo laga qorooyo, still waxaan diyaar u inaan dhabarkani saarto. Walaalahayaa tihiin, waana ahaan doontaan. Iniga bas ma ahan, gabar walba oo Soomaaliyeed. Inkastoo aniga inta badan saa aragteen wiilal saaxiib waa la ahay, laakiin isla soo ma soo muujiyo wiilal saaxiib inaan leeyahay. Weli qof my best friendkayga igugu dhow inaan soo qabtay, "This is my best friend" aanu dhahay mala arag. Asxaab yaa video asla duubnay jiraan, laakiin my best friendkayga oo aadka iskugu dhownahay, labada sariir iska soo horjeeda aan ku seexano, weli social media ma isla soo gelin. Insha Allah waan rajeynaa mar una kusoo muuqan doono YouTube-kayga mise channel ani aan leeyahay. Laakiin guys, aniga waxaan ii sheegayaa, marka koowaad, gabar walba waxay jeceshahay inay wiil saaxiib la noqoto, sababto ah gabar inta badan waxa qaladaad badana imaado. Wiilashana sidoo kaleeto waxay jecel yihiin meeshay wiil saaxiib la ahaan lahaayeen ay soo dhaweysan lahaayeen inay gabar kala saaxiibaan, sababto ay gabar waxba kaama jarayso, just walaaltinimada, booska walaaltinimada soo dhaafayso, adna booska walaalnimo ma dhaafaysid. Wiilka laakiin wuxuu arkaa, waxaa bare qof your girlfriend oo kale, waxaa arkaya qofti isagoo kugu diray hami, qofti isaga hami u qaadaa. Way ugu dhacday several times ay ugu dhacday. Markii dambeete waa ka tanasulay wiil dhan inaan saaxiib noqon. Only I have one friend now. Hadduu soo raaco hal wiil kaleeto, only two friends aan leeyahay in this world oo wiilal ah oo aad aan iskugu dhownahay. Haddaa wax cuno ila cunaayan, ila dhargan, haddaa gaajeysana ila gaajeysan. Kuwaa markii laga tago, dadka aan aadka iskugu dhoweyn waxaa waaye Kowsar iyo Ister. Ever social media aan saaxiib kala soo noqday oon aad aan iskugula soo muuqanay, aana rajeynaya ever inaan isla muuqan doono intay nafti ugu jirto, hadduu Alla idmo. Waana jeclahay la joogooda, runtii waa ii farxaad. Ister siday nii sheegtay, aniga meeshaas YouTube-keeda oga hadashay, way igu fogaatay, dabeela ay dishay, heer waxaa gaaray bidaar ay geli gaartay, mooto sii raac soo raac, dukaankii Isli eh lagama ahaan karo, ma garateen? Dukaankii hadeertan waa la gadooyaa. Sababta loo gadooyo ma aha micnaheeda yani dhaqaale xumo darteed, no.
Estarsay ka dhawaajisay, waxay dhahday aniga waa use gareeyaa. No abaayo, haddaa use gareyso xoolahayga, aniga waa xoolahaaga, anigaa raali ka ah inaad use gareyso, inaa isticmaasho, anigaa raali ka ah, sababto ah ifkaa lagu yihi walaal, waxaan hanti waay, berri meel iisoo jiro alla og, waa ka dhiman karaa, soo xagarta maaha. Marka saa rabta u isticmaali kartaa abaayo qaali, cid kugu charge gareyn karta ma lahan hantidayda iyo taadaba, soo xagarta maahan. Shalay anigoo raalli isku ah ayaan isku darsanay, haddana haddii la gado anigoo isku qanacsan ayaa kala qaadaheena wixii kasoo baxo, soo xagarta maahan. Ilaa waxba yaana ka faa'iidin. Si walbo aniga waa ku qanacsanahay abaayo. Wixii ciyaalka abtigu ah ee cuneenne waxaa waaye waxay ila mid tahay anigoo ciyaalkayga ii cuneen, soo xagarta maahan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waqti isla qaadano, inaan ahaano dad asxaabta iskaaga dhow, inay dadka ee naga xumaadaan ee commentiyo noo soo qoraan heblo heblo ah. War life haddaa gal xitaa waxaa laleeyahay Ester ma isku dhacdeen? Marka guys, dhicitaan wax la dhaha ma jiro. Bini aadanka waa isku imaadaa, waa kala tagaa, soo garteen maahan. Hadda maanta videogan duuba ama laba habeen ka hore gurigeeda ugu dambeysay, laakiin video maan wada duuban aniga iyada. So micnaheeda maahan qofkii haddaa u tag inaan video la duubo, no. Teeda kaleete guys, fooda iga daaya, fooda iga daaya. Inta ka badan waxaa waaye aniga waxaa waaye suuq xiran igu sameynaysiin, ma garateen? Waa dulqaata, waa dulqaata, weli igu socotay, suuq xiran igu sameyna. Guys, wiilkan iskaabulada ahay, maxaa suuq igaa xiraysaa? Maxaa aniga wataa? Marka waa baryaa guys, suuqa iga xirana, soo gartee maahan. Waana jeclahay Soomaalidan, waa indho dhiiglayaal meel dhihi jiray mise indho garaadlayaal. Guys, waan wada jeclahay, nima kala reebaayo, laakiin dhibka hala joojiyo, dhibka hala daayo. Gabadhaa waa walaashay, way ahaan doontaa, ganacsigaa naga dhexeeya. Waa ka haddii la gado waa kala tegaynaa, haddii dee uu sii jirana uu sii jiraa. Ganacsigeenna ma ahan mid khasaara nagu hayo, waa mid faa'iido nagu hayo. Qofna wuxuusan ku faa'iideynin dee furanaysa ma jirto dunidan. Qof walba waxay samaysane wixii wax ku faa'iideyso. Alxamdulilah, anagana waxaa ku faa'iideynaa waana ku qanacsannahay, samina garan. Dee haddii oo iyada ay gabadha jeclaysatay inay saaluun furato, saaluun ay rabtaa horta inay furto. Marka hore saaluun ayay iska gaday, waxay u gaday saaluunkeedana waxay ahayd culeyso jira awgeed. Haddeertane waxay heshay meel strategic, meel shidan oo ay ku kala kacsan karto saaluunkeeda, ciyaalkeedana ee booshada uga raadsan karto. Marka aniga horumarkeeda inaan ka hor istaaga ma ahan. Marka haddii aan awoodo $3,000 waa siin lahaa, waayo $3,000 ay ku leedahay. Haddii 6,000 lagu gado waa u celin lahaa, anaa qaadan lahaa dukaanka. Iyadana haddii ay awooddo aniga ii celin lahayd, balse awood daraa jirto, iyadana ma awooddo inay ii celiso, anigana ma awoodo inaan u celiyo. Marka dadku waxay qasbeen marka in la gado, wixii kasoo baxo aa kala qaadano. Xitaa guys, haddii la gado ee ka maarmi waayso ani 3,000 waxaa raalli ooga ah haddeertan cid i qasbays maa jirto, wallaahi inay qaadato iyada ay ku shaqaysato, soo garta maaha. Alxamdulilah, aniga qofka isku filna ahay, maasha Allah. Hooyo ima joogto meeshan, aabba ima joogo, walaal ila dhasho biil iga rabana ma joogo. Aabihii iyo ani ciyaalka ila dhasha dhammaan saa ogtihiin, in badan aan YouTube-keyga kusoo xusay, waddanka ilama joogaan, America joogaan. Alxamdulilah, ilaah mahadisaa leeyahay. Anigana waan rajeynaa mar walba ina markay noqoto inaan tago hadduu Alla idmo. Marka guys, waani baryaa, foodada naga daaya, foodada naga daaya. Gabar wiil way la saaxiibi kartaa, wiilna gabar wuu la saaxiibi karaa, dhibaata kuma jirto. Marka dhibkaa laga daayo gabadha walaashayda, ciyaalkeeda iska korsanayso, magacaysan lahayn dush laga saarayo. Commentiyeeda xitaa waa soo akhriyey, hadallo oo waxaa arkayay laga soo tagay hore, dad soo qaadanayo dhahaya isha heblowa ku hayso. No, saa ma ahan. Qofka bini aadanka ah noloshiisa isaga wax u ah, cidduu rabo la soconaa, cidduu rabo wax la duubaa, soo garta maaha. Aniga YouTube haddii aan chance u hayo waa waqti walba kasoo muuqanaa. Haddii aa waayo chance-kane, micnaheeda ma aha dee inuu cudurdaaro kale ay jiraan mise dhibaatooyin kale ay jiraan. No, riwaayad waxaan ii soo wado aa ka heli doontaa runtii, hadallada ay ku yaryihiin, musigana ay ku badan yihiin, insha Allah. Isha ku hayo YouTube-keyga, ka bogasho waxaan ani leeyahay.
I all love you guys, meel walba adduunka ka joogtaan. Mar rabo inaan kusii dheeraado hadeertan. Wallaahi salaad casira ka baxay, waxaana jeclaystay video inaan iisoo duubo. Insha Allah waa isla joognaa. Waxaa waye video badanna waa iga sugaysaan. Waxaan leeyahay guys, one love, peace and love, and ifkaa lagu yahay walaal. Channelkii haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore ilisi joogtana, share and like and comment, intaba dhiirigeli ayay ii tahay. Love you guys, kulanti dambe.